Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa laba qodob. Qodob waxa weeye dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari iyo maxaa ku dhahday wufuudda imanaysa. Qodobna waxa weeye maxaa ku dhahdaayey kelmaduu yidhi Cali Xoosh oo ma garanaysaa maxaa ku dhahda ku saabsan mucaaradka waxa weeye dowladda federaalka oo ma garanaysaa maxaa ku dhahdaa Xamar ka jira iyo maxaa ku dhahda shirar laga yaabo inay Garowe isugu imanayaan ayaynu isdul taagaynaa. Haddaynu ku horrayno dhismaha maamulka, marka ugu horraysa waxaan u mahad celinaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha oo runtii wakhti badan bixiyey, waxa weye maxaa ku dhaha iyo madaxda la socotay labada gole iyo golaha wasiirada dhammaantoodba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaad qabateen waajib idin saarnaa oo aad u dhaarateen ayaad gudateen. Waajibka aad gudateen ayaannu idinku mahad celinaynaa oo idinku maxaa ku dhahda bogaadinaynaa oo idinku taageeraynaa oo idinku ammaanaynaa runtii, innagoo waxa weeye aaminsan in waxa weeye maxaa ku dhahda ay mudan tahay Waqooyi Bari waxa aad hadda la qabtay wax ka badan ay mudnayd, waayo shaqada ay u taagan tahay ee ay hayso ayaa waxay tahay shaqo weyn oo la wadaag ah, waxa weye maxaa ku dhaha wadaag ah oo madaxda qaranku ay tahay tii ay u dhaarteen ayaa waxa weeye naftii iyo maalkii iyo maxaa ku dhahday wakhtigii iyo wax alaale wixii lahayeyba lagu bixiyey oo ma garanaysa maxaa ku dhahday geesiyaal badan lagu waayey oo qaar badani baralays u yihiin oo qaar badani ay agooma u yihiin oo hooyooyin badani ay u goblameen oo waxa weeye maxaa ku dhahday welina loo taagan yahay in la difaaco oo keli lagu yahay arrimahaas. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari waxay mudan yihiin, dowladda federaalka waxay ka mudan yihiin wax intaa ka badan bay mudan yihiin. Taageero milatari bay u baahan yihiin, taageero dhaqaalay u baahan yihiin, taageero cod bay u baahan yihiin, wax kastay u baahan yihiin, waayo waxa ay hayaan ayaa ka weyn oo wax weye maxaa ku dhahda ma garanaysaa maxaa ku dhahda waxa ayaa weyn, waxa ay hayaan baa weyn. Runtiina waxa weye maxaa ku dhahdaye way ku mahadsan yihiin, iyaga laftoodu way ku mahadsan yihiin inay doorkaa qaataan oo ay waxa weye maxaa ku dhahday muddo dheer 35 sano ay ilaalinayaan, ay u taagnaayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed oo aan cidina waxa weye ku garabgelayn. Waxa weye way ku mahadsan yihiin. Aakhirkiina ay waxa weye maxaa ku dhahda meel wanaagsan ay ma garanaysaa maxaa ku dhahda ay soo gaadhsiiyeen, wakti lagu soo gaadhana ay noqotay hadda oo hadda loogu yimaado. Reer Waqooyi Barina aad bay ugu mahadsan yihiin, madaxda federaalkuna way ku mahadsan yihiin. Waxaana ku celinayaa mar kale aqoonsigii weli inkastoo waxa weye broseska uu socdo oo aad sheegtay in madaxdii qaranku ay imanayso oo halkan ay imanayso, weli waxaan dareemaynaa waxa weye maxaa ku dhaha waxbaa naga maqan, waxbaa maqan baan leenahay weli. Waxyaabahaasna insha Allah inay soo dhammaan doonaan oo waxa weye maxaa ku dhaha ma garanaysaa baarlamaankoo la mariyo, madaxweynahoo saxeexa, waxa weeye maxaa ku dhaha howlaha oo dhan, dhaqaalihii oo lasoo fasaxo, xuquuqdii deegaankani lahaa oo lasoo fasaxo, taakuladii ciidanka la soo daayo, waxa oo dhani waa wax la sugayo insha Allah bismillahi kariim. Marka shaqo hadday bilaabatay, waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qodobka kale ee ah mucaaradka waxa weeye maxaa ku dhahda Xamarna ka jira, Garowena ku ballansan. Mucaaradkaasi horta waxaan ku odhanayaa dowlad aan mucaarad lahayni dowlad jirta maaha, dowlad aan mucaarad lahayni dowlad jirta maaha. Dowlad dimuqraadiya oo waxa weye maxaa ku dhahda doorasho ku timi oo aan mucaarad lahayni dee maba jirtaba, maba ay jirtaba. Khasab waxaa dowladdu inay mucaarad yeelato. Tusaale haddaan soo qaadanno, shalayto madaxda qaranku Xasan iyo Xamseba waxa weeye mucaarad bay ahaayeen. Adiga laftaada mucaarad baad ahayd oo waxa weye maxaa ku dhahday dee Deni baad taageersanayd. Marka waxa weye maxaa ku dhahday mucaaradkii shalayto ee Xasan iyo maxaa ku dhahay Xamse dhalay ee waxa weeye kursi dhisay ee kursiga saaray ayaa mucaarada weli sidii bannaanka u jooga. Ma qaldan yihiin mise waa saxan yihiin? Waxa weye anugu hadda ma lihi, laakiin waxaan leeyahay waxa weeye dowlad aan mucaarad lahayni ma jirto. Reer Waqooyi Barina inay shacab mucaarad u jawaabaan shaqadooda maaha, shaqadoodu way ka ballaaran tahay taas. Shaqadoodu waxa weeye waa inay difaacaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taa ayaa iyaga ay u taagan yihiin.
Wixii mucaarad ku saabsan waxa weeye, maxaa ku dhahday, dowladdu waxaa laga rabaa, waxaa laga doonayaa dowladdu inay mucaaradkeeda la fadhiisato sidii shalayto Xasan Sheikh iyo Xamseba ay lahaayeen. Shalay markay bannaanka joogeen dowladdan, dowladdii ka horraysay waxay lahaayeen, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, maxaa ku waa in, ma garanaysaa, loo dhammaada. Waxaan loo dhammayn lama qaadi karo. Doorashooyinka qof iyo codka ahaa, hadda waxaa laysku haystaa waa doorashooyin. Shalay baa Xasan Sheikh uu hortaagnaa oo lahaa doorasho qof iyo coda dalka lagama qaban karo. Walaalihiisii shalayto isaga taageersanaa baa wixii uu shalay lahaa isaga maanta leh. Marka waxaan leeyahay mudane, waxa weeye, maxaa ku dhaha, reer Waqooyi Bari shaqadooda maaha inay mucaarad u jawaabaan. Annaga waxa maxaa reer Waqooyi Bari shaqadooda waxa weeye inay midnimada dalka difaacaan, inay dalka isku ilaaliyaan, inay waxa weeye taa u dhintaan bay diyaar u yihiin. Taasay waxay idinka doonayaan in aad waxa weeye xaqii ay ku lahaayeen, magaranaysa, weliba xuquuq badan baa ka maqan, xuquuq badan baa ka maqan, taa kula dhaqaalaa ka maqan, taa kula military baa ka maqan, wax ay ku difaacaan dalka bay u baahan yihiin. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaynu u baahannahay, dowladdaynu uga baahannahay. Dowladdana waxaan leenahay waa garab taagannahay, waa soo dhowaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Intaa ayaanu ka odhanaya kelmaddii Cali Xooshna. Cali Xoosh mar kale waxaan leeyahay dowladdu ha la hadasho mucaaridkeeda oo ha la fadhiisato oo insha Allah bismillaahi kariim taasaa dalka iyo dadka iyo diintaba dan u ah. Waxa weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna mideeyo. Reer Waqooyi Bari baan kusoo gabagabaynayaa. Reer Waqooyi Bari, dowladda waa maamulkiina waa dhismay. Waxa weeye waxaa loo baahan yahay khilaafaadkii yaryaraa waa in la dhammeeyo weeye. Garaadadu waa inay isu yimaadaan. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, siyaasiyiinta aad baan u bogaadinayaa, maxaa ku dhaha, Fardhiye inuu ilaa shalayto uu, maxaa ku dhahday, dhammaan uu u tegey musharaxiintii iyo dadkii, waxa weye, maxaa ku dhaha, ka aragtida duwanaa. Aad baan u bogaadinayaa arrintaa. Weli laakiin ma arko rag baan doonaya oon baafinayaa garaadkii weynaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali ma arko, weli ma arko. Waxa weeye, maxaa ku waxaan jeclaa maanta inuu fadhiyo isagu goobtii, maxaa ku dhahda, inuu fadhiyo isaga laftiisu oo waxa weye, maxaa ku dhahda, martiqaadka uu qayb ka yahay. Garaad Mukhtaar baa maqan, ugaaskii baa maqan, rag kalaa maqan. Waxaanu u baahannahay unity baan u baahannahay, midnimaan u baahannahay, midnimo baan u baahannahay. Waayo halka la joogo waxaa lagu soo gaadhay midnimo, horena waxaa loogu sii socon karaa waa midnimo insha Allah bismillahi kariim. Taana waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo garaadadii kale ee meesha iyo Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe dhammaan iyo garaadada kale ee la joogay dhammaantoodba waxaan leenahay waxaanu rabnaa shirkii, ma garanaysaa, maxaa kula caleemasaarkii meesha la yidhaahdo, waxa weye Xudun ka dhacay ee imaamkii, maxaa ku dhahday, imaamkii, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, Injinle. Waxa weeye sidii gacmaha laysu saaray baan rabnaa gacmaha in laysu haysto. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum.